Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan furunta hore ee dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho oo ka qaybgalay shir looga hadlayay arrimo la xiriira dastuurka. Beesha Jareerweyne oo sheegay in dhowaan lasoo deyn doono Jenaraal Sheegow. Saaxiibayaal, waxay hayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulqaadir Ducaysane. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Xoosh oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiir Cali Xoosh waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan la garab istaago ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan furunta hore dagaalka. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in haddii la dhiirigeliyey ciidamada qaranka ay suurtagal tahay inay ka adkaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiir Cali Xoosh oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan bogaadinayaa howlgallada ay ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada Shabaab iyo Daacish meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskood ee gobolka Bari. Ciidanku waxay si nafti hurnimo leh u difaacayaan shacabka, dhulka iyo mustaqbalka Puntland ee ay kooxaha argagixisada ahi doonayaan inay burburiyaan. Daacish waa koox ka soo farcantay fikrado xag jir ah oo kasoo bilowday wadamo kale. Waa khatar caalami ah oo soo dhibaataysay bulshooyin badan oo caalamka ah. Wadamo badan ayaa looga soo adkaaday, balse dagaalkani wuxuu noqon doonaa meeshii ugu dambeysay ee lagu jabiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay arrimo la xiriira dastuurka, islamarkaana ay ka qayb galayeen hay-adaha dastuurka u qaabilsan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dastuurkan oo wax kabedel lagu sameynayay cutubyada shanaad iyo sagaalaad ayaa waxa uu gudoomiyey Maxamed Amiir sheegay in loo baahan yahay in shacabka reer Muqdisho ay yeeshaan matalaad, islamarkaana xuquuqaadkooda in lasoo dhiciyo ay habboon tahay, isagoo tilmaamay in madaxda qaranka loogaga fadhiyo in ay meel saaraan maqaamka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina Suldaan Diiriye Maxamed Nuuriyow oo ah suldaanka qowmiyadda Jareerweyne ayaa waxa uu sheegay in mar dhow lasoo deyn doono Jenaraal Sheegow oo muddo dhowr sano ah xiran, islamarkaana waxa uu tilmaamay in xildhibaanada Jenaraal Sheegow ku matala baarlamaanka Soomaaliya ay la kulmeen madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagagana wada hadlay sidii markaasi loo soo deyn lahaa Jenaraal Sheegow. Warka aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaal, wanageyntaan ugu duceysananahay nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.